الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka, darsigii 382aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, ee nooga bilaabanaya aayadda 79aad ee min suurati Alqasas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 382aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 79aad ee min suurati Alqasas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fakharaja Qaaruun, wuu soo baxay, calaa qowmihi, qowmkiisa korkiisa ayuu ku soo baxay, maalin maalmaha kamida waayo, fii ziinatihi, quruxdiisa asagoo ku sugan oo aada u xaraqoonayo. Qaala aladiina, kuwii waxay yidheen, yuriiduuna, doonaya, alxayaata, noloshii adunyaa dhoweed, yaa layta, shalaytadeene, lanaa, annaga noo sugnaadeene, mithla maa, shay wax lamida, uutiya, la siiyey, Qaaruunu, Qaaruun, innahu, Qaaruun, laduu xadin, nasiib mid u saaxiiba waay, nasiibkoo cadiimin, weyn. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, uutul cilma, cilmigii la siiyey, weylakum, horhoogiine, thawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisi ayaa khayrun, ka khayr badan, liman qof Ilaahay, liman qof ayay u khayr badan tahay, aamana, Allaya Nabi rumeeyey, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa, thawaabkaas khayrka badanna lalama kulan siiyo, ila asaabiruuna, kuwa sabray oo keliya ma ahane. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lqasas, qeybihii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Darsigeennii shalay waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu watacaala oo inooga waramay Qaaruun oo min qowmi Muusa ka mida, oo ahlucilmiga inta agsarkooda ay mareen, saan sheegnay, ilma adeer inay ahaayeen Qaaruun iyo Nebi Muuse calayhi salaam, oo qowmkii Nebi Muuse ka mid ahaa, laakiin gaaloobay, fidnoobay, imtixaanoobay, xoolo fara badan Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala, hanti badan Ilaahay uugu deeqay, meeshii xaqa inuu ku fahma la raba laakiin ka kibray, oo aan soo aragnay oo layidhi hantidiisa kaydadka ay ku jirta furayaalkoodii jamaaco dhan oo xoog keliya oo lasoo xulay ay la liicliicayso oo aysan qaadi karin, sidaan soo aragnay.
Qoomkiisu waa ay waaniyeenoo qoom wanaagsana ku jiray, oo waxay yidheen: "Warniyahow, ha kibrin, oo kibirka Alla ma jecle, oo wixii Ilaahay ku siiyey oo adduunyo ah aakhirada ku raadi, oo aakhiro ku raadiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisii ku fuli, oo Ilaahay ugu dhowaa waayo, oo dhanka xag Rabbi u hormarso. Adduunyadaadina ha iska halmaamin oo wanaajiso sida adduunyadaada ha iska halmaamin, u ixsaan sameey khalqiga Alla sida adigoo Ilaahay kugu ixsaan sameeyey, fasaadna ha isku keenin." Sidaa ayay ula hadleen. Waa kibray sidaan soo aragno. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay inuu yidhi: "War xoolaha laysiiya anigoo aqoon iyo cilmi aan u leeyahay qaabka ilaha dhaqaalaha iyo sida loo ganacsadaan aqaanaahe, maayada layska kaysiiyey jacayl iyo raalli ahaasho Ilaahay ugu ogyahay inaan mudanaha ayaa laygu siiyey." Saa ayuu la yimid. Markaasaa Ilaahay yidhi: "War miyuusan ogeyn uusan arkaynin Ilaahay inuu halaagay dad asaga ka xoolo badan kana xoog badan? Haddii xoolo iyo xoog iyo rabitaan iyo jacayl lagu siiyey, hadda asaga kuwo ka xoog badan kala xoolo badan ayaa la halaagay oo la baabi'iyey. Haddii marka hadda qofkii xoolo la siiyey la jecel yahayna, lama baabi'iyeen oo lama halaageen." Meesha waxay muujinaysaa marka kuma xirro in Ilaahay adduunyo ku siiyo in Ilaahay uu ku jecel yahay, raalli kaa yahay, inuusan raalli kaa ahayn kuma xira. Ee xikmad Ilaahay uu ogyahay ayuu ku bixiyaa xoolihii, addoommada ayuuna ku imtixaanaa. Weli marka qisadii Qaaruun aan dhexda uga jirnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamida ayuu qoomkiisii kusoo dhex baxay, isagoo aad isu soo qurxiya layidhi, usoo xarakeeyey, oo hadda gaadiid fardo iyo nooc walbaba wax walbaba isku soo bixiya, dhoolatus cajaa'ib leh ayuu sameeyey maalin maalmaha kamida oo qoomkiisii kusoo korbaxay. Markii ay arkeen dadkii, waa la kala baxay. Dadkii waxay u kala baxaan kuwo Ilaahay qiyaamo rumaysan oo aakhiro og oo iimaan iyo cilmi leh, iyo kuwa haddee aragtidoodu ay adduunyo keliya ku gaaban tahay oon aragtidoodu dheerayn. Dadkii adduunye doonka ahaa markay arkeen oo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda u iilanayay, waa ku kadsoomeen waana ku sirmeen, waxayna jeclaadeen wixii asaga la siiyo kale in la siiyo. Sidaasay u cabaadeenay meel lasoo fadhiisteen. Laakiin dadka ahlucilmiga ayaa ka reebay oo waxay yidhaheen: "War waa hogteen waana ba'deen. Ilaahay ciduu doonuu wax siiyaa, ciduu doonana waa ka qaadaa. Ninkan gaalnimiyo edebdarro u yimid halaaga u dambayn doono, waana la baabi'ina." Hadday marka mujeedaa xoolahana kuma tusinayaan siismada lagu siiyey in lagu jecel yahay ma ku tusinayaan. Sidaa ayay ula hadleen. Ilaahay marka taa ayuu nooga sheekaynaa waay. Fa kharaja Qaaruun, waa soo baxay ayuu Ilaahay yidhi, calaa qowmihi, qowmkiisii ayuu kusoo baxay, tolkiisii ayuu kusoo dhex baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa dhexdeeda xaal uu ahaaday, aad isagoo u xarakaysan oo marada jiidayo, dhulka ku jiidayo, musbil ah ayuu soo dhex qaaday oo soo dhex maray, xaragoonayo, dhalkii jiidayo, kibraayo, isqaadqaadaya, asaga dhan quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo dhoolatuskiisa iyo fardihiisii dhex socda ayuu soo baxay. Markii ay arkeen dadkii oo dhan, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, yuriiduuna, doonaya, alxayaata, nolosha adunyaa dhoweed, dadka adduuniya doonkaa waxay yidhaheen: "Yaa weylata, yaa layta, yaa layta lanaa, yaa layta, shalaytadee, lanaa, annaga noo sugnaadeena, mithla maa uutiya, mithla maa shay wax lamida, uutiya Qaaruunu, Qaaruun la siiyey. Alla Qaaruun waxa la siiyo kale maxaan ula haaweynay? Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib mid u saaxiiba waay, nasiibkaasoo cadiimin weyn, nasiib weyn oo adduunyada ah oo helay. Alla Qaaruun waxa la siiyo kale maanala siiyo." Kuwii adduunya doonka ahaa sidaa ayay dheheen, waa iska kadsoomeen, mangaabay naqdeen. Laakiin dadka ahlucilmiga ayaa Ilaahay ku badbaadiyey dadkii waay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen dadka ahlucilmiga naafica markay maqleen warkaas waxay yidhaheen, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, weylakum, warhoogiine, thawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisa addoommadiisa mu'miniinta uu abaalmariyo aakhire uu ku abaalmariyo ayaa khayrun ka khayr badan, liman qof u khayr badan, aamana, alla rumeeyey, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan. War abaalmarinta Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta saalixiinta ugu talagalay qiyaamaha ayaa ka khayr badan waxaad arkaysaan. Ha ku kadsoomina arrinkaani, maxaa yeeley wax qaaliya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey dadka ahlu jannaha ah waay. Waxaan ilu arag, dhagu aysan maqal, qalbi bini aadanna ku soo dhicin ayaa jannada u yaallo ugu diyaarsan. Walaa yulaqaahaa, thawaabkaas iyo abaalmarinta iyo khayriyadaasina lalama kulan siiyo, ila asaabiruuna, kuwii sabre maahane. Oo warku markaas wuxuu noqonaa waqaala aladiina uutul cilma, warkoodiyaa weli socdo Alla uu noo sheegay. Macno kalena waa jira ahlucilmiga ay leeyihiin dadka ahlucilmiga horkoodu wuxuu ku ekaay wacamila saalixan. Walaa yulaqaahaa, Ilaahay ayaa dhahaya oo nooga waramaya marka mujeedaa warkoodii, oo Ilahay wuxuu leeyahay walaa yulaqaahaa, camalkaas wanaagsan oo hadda cilmigaa wanaagsan oo ay sidaa dhahayaan, kelimadaas wanaagsan oo ay sidaa dhaheen ah, lalama kulan siiyo ila saabiruuna, kuwa sabray maahane. Oo culimada saas tiri dad sabrayay ahaayeene qof kasta kelimadaa wanaagsan lalama kulan siiyo. Walaa yulaqaaha, marka waxaa kelimadii haadi damiirkaas waxaan u celinaynaa kelimadii ay dhaheen ahlu cilmiga, lalama kulan siiyo Ilaahay yidhi, ila saabiruuna maahane. Ama in warka uu isla socdo oo ahlu cilmiga ayaa yidhi Ilaahay abaalmarintiisi ayaa khayr badan oo u khayr badan dadka iimaan iyo camal saalixa la yimid.
Sawaabkaasna lalama kulansiiyo ila saabiruuna, kuwa sabray maahane. Warkii markaa uu isla socdo ululcilmigii warkoodii wada waayo la yidhaahdo. Fakhasafnaa bihi. Marka Ilaahay wuxuu inooga waramaa ninkii hadda kibraaye isqaadqaadaya, dadkii markay qaar saas ugu sirmeen oo uu faankiisii wixiisii la soo baxay, qaar kalena ay maaragtay maxay ahaytood ay ahlucilmiguna ay saa dadka ugu waaniyeen. Subaxii waaga markuu barya Allah kala saaraba. Ilahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa, waan la goynay, bihi Qaaruun iyo bidaarihi, daartiisii, alarda, dhulkan la jarnay. Qaaruun iyo daartiisii iyo fantasiyihiisa oo dhan dhulkan la goyna ayuu Ilahay yidhi. Aawa adduunyadii lagu kibraaye ee isqaadqaadaye, dhulka maradiisii ku jiidaye? Famaa kaana lahu, uma sugnaanin Qaaruun, min fi'atin, koox, kooxdoo yansuruunahu u gargaara, min duunillahi, alla weyne ka soke. Wamaa kaana, asaguna ma aha Qaaruun, min almuntasiriina, kuwa gargaarsada. Ilaahay wuxuu yidhi cid naga dhiciso naga qabatana ma helin, asaguna ma gargaarsan karo, iskama kaaya celi karo, waa la baabi'iyey. Ilaahay wuxuu yidhi Fircawn marka Qaaruun kibirkiis iyo isla weyninkiisi iyo faankiisii qowmkiisii uu faanay iyo xadgudubkiisii kadib ee uu soo baxay ee isqaadqaadaya ee marada uu dhulka ku jiidayay, isaarka musbil uu ahaa, isbaalka oo marada qoobka ka hoos dhulka lagu jiida, gaar ahaan ragga, waa dembi weyn oo khatar ah oo kibir muujisa oo halis keeni karta qofkaasi in la halaago. Qaaruun waa la baabi'iyo, waa la halaagay waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakhasafnaa, waa la goynay, bihi Qaaruun iyo bidaarihi, daartiisii, alarda, dhulkii aan la jarnay. Famaa kaana lahu, Qaaruun uma ahaanin, min fi'atin, koox uma ahaanin, yansuruunahu u gargaara, min duuni illahi, alla weyne ka soke. Wamaa kaana, asaguna ma aha, min almuntasiriina, kuwa gargaarsada. Ilahay wuxuu yidhi asaguna ma gargaarsan karo, cid u gargaartana arki maayo. Xadiidka saxiixaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu nabigu yidhi: bayna rajulun yajuru izaarahu id khusifa bihi. Nebigu wuxuu yidhi iyadoo maalin waqti un waqtiyada ka mid, bayna waqti, rajulun nin, yajuru izaarah, maradiisii uu jiidayo, qoobka ka hoos uu maro, surwaalka, macawiista, qamiiska, qoobka inay dhaafaan lama ogola, waa xaaraam, waana dembi, waana isbaal. Marka asagoo maradii jiidayo kibraaya, id khusifa bihi, dhulkaa lala gooyo nabigu yidhi. Fa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama, dhulkii ayuu kusii socdaaho, kusii dagaaho, kusii qulqulaa ilaa qiyaama laga gaaro. Xadiidka saxiixa sidaasuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isbaalka aad ayuu khatar u yahay qofka inuu maradiisii jiido. Ragga aad ayay dembi weyn u tahay, halis ayayna tahay. Waa in laga digtoonaadaa oo raggu ay ka digtoonaadaan arrinkaasi. Waa inay shanshada kala barkeeda ay geeyaan. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: isaaru lmu'mini nisfu saaqayhi. Qofka mu'minka isaarkiisa ama hoosgunti ama labiskiisu waxa uu ku eg yahay shanshada kala barkeeda ayuu ku joogaa. Sunnadu waa halkaasi. Waxaana bannaan shanshada kala barkeeda ilaa qoobka intii ku egna waa bannaan tahay. Qoobka wixii ka hooseeyana waa xaaraam, waana lagu naar mutaa, waana dembi khatara oo halis ah oo nabigeena uu ka digay calayhi salaatu wasalaam, waana dhaqankii Qaaruun lagu halaagay. Aad marka in laysaga fiiriyo waa laga maarmaan. Maanta nasiib darada jirto waa nagu badatay isbaalkaasi oo dhabiskeeniyo dhanaa wuxuu noqdaba qoobka inuu dhaafo. Waa ragga oo keliya arrinkaasi waxa loo diiday, amaa dumarku waa inay jiidaan. Maxaa yeele gabar mu'minada markay warkaa nabiga ka maqashay waxay tiri: gabdhuhu sidee yeelayaan? Haltaa kaa raariciyaan ayuu nabigu yidhi. Markaasay tiri cirbaheeda ayaa muuqanaya markaasi. Markaasaa nabigu yidhi hal dhudhun ha raariciyaan, yaysana ka badin. Macnaa shanshada kale barkeeda dhudhun markii laga soo qaado, xoogaa ayaa dhulkii tegaysa maradii kamida oo dhulka jiidaysa. Sidaasaa dumarka laga rabaa. Raggana waxaa laga rabaa inay kor u qaadaan dharkooda oo qoobka uu ka koreeyo. Hadda maanta bilcagsi aan isticmaalno, dumarkiyaa wax gaaggaaban qaata oo dharkoodu qoobka ka koreeya oo shanshada kale barkeeda iyo cajirada kusii dhow yahay, raggiina dhulkay xaaqaan. Waa cagsi daalika, waa diinta Ilaahay oo la dabagediyey. Khatar waaye, dembigaa weyn, waa in laga digtoonaadaa. Dunuubta waaweyn ayuuna kamid yahay arrinkaasi waay. Markaasoo saa isku kibrinaya dhulkiyaa lala gooy. Ilah yidhi: fakhasafnaa bihi Qaaruun, waan la goynay, wa bidaarihi, gurigiisa, alarda, dhulki. Famaa kaana lahu min fi'atin, koox ma lahaanin asaga oo yansuruunahu u gargaara. Wamaa kaana min almuntasiriin, kuwa gargaarsadana ka mid ma ahayn. Markii saa loola gooyay dhulkii, hadda kuwii waaga markuu ku bariyey maxay sameeyeen? Marka dadkii shalay dhahayay alla sidiisoo kale maa nagala dhigo, maanta hadda dhulkaa lala goy lahay soomaa sidiisoo kale haddii laga dhigo, ilaan kibir uu ku jiraye. Markay arkeenay waxay leeyihiin, Ilaahay uu nooga sheekaynaa kuwaas warkoodii waay. Wa asbaxa aladiina, kuwii waxay ahaadeen, tamanow, rajeeyey, makaanahu, booskiisa, bilamsi, shalay. Waxay waa barisay, yaquuluuna, ayagoo dhahaya: way kaana Allaha, way waa yaabnaa, kaana Allaha, liana Allaha, alle, yabsudu, alla waa u fidiya, arisqa, risqigii, liman qof yashaa uu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, wayaqdiru, Ilaahay waa ku ciriiriyaa cidda uu doonayo. Lowlaa an mana Allaahu, Ilaahay hadduu galladaysta ma ahaateene, Lowlaa an mana Allah, Ilaah inuu galladaystay ma ahaateene, calaynaa korkeenna, la khasafa binaa, annagana Alla waa nala goy lahay, oo wixiisoo kalean jeclaana odagaas sidiisoo kale haddii aan naqa lahaynna marka waa nala goy lahay dhulkii. Way waa yaabaahe, kaannahu liannahu shaniye laa yuflixu lkaafiruuna, gaala ileen ma liibaanaan, waa dhuunsanayn ayay yidhaheen. Kuwii shalay rajaynayay booskiisa inay naqdaan oo quruxdiisii la yaabay oo dhahaya Qaaruun wixii la siiyoo kale in lala siiyo noo fiicnaala, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim, kuwii dhahayay markii lala gooyey dhulka oo subaxii ay waa bariisteen, waxayba bilaabeen inay dhahayaan: "Alla balaaya ka dhacdaye, xoolahaanu ileen ma tusinayaan in Ilaahay raalli ka yahay, mana tusinayaan in Ilaahay uu jecel yahay." Ee maamul Rabbi ay xooluhu ku socdaan. Ilaahay cidduu doono addoommadiisa ka mid uu risqigiisa u waasiciyaa, cidduu doonana waa ku ciriiriyaa. Ilaahay qofkuu rabou siiyaa, qofkuu rabou u diidaa, midkuu rabou ku ciriiriyaa, midkuu rabou u waasiciyaa, midkuu rabou kor yeelaa, midkuu rabou dhulka geeyaa. Xigmad asiga uu ogyahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee ileen adduunye qof la siiyey jacayl gaara looma qabo. War waa sirayn, haddii Qaaruun Rabbi jecel yahay dhulka lalama gooyeen. Alla annaga laftirkeennu haddii sidaa aan marka aan ku dhacday oo kalea nagu dhici lahayd haddaan Ilaahayna galladaysan, Allah na galladaystay, saasay leeyihiin. Marka haddee arsaaqda iyo akhlaaqdaba Allah dadka qaybiyey, maalkana Ilaahay qofkuu jecel yahay, qofuu jeclaan intaba waa siiyaa, laakiin iimaanka Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahane, si xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen tamanow jeclaystay makaanahu Qaaruun booskiisii bilamsi shalay, yaquuluuna ayagoo dhahaya: "Wey waa yaabaahe, kaana Allaaha lianna Allaaha oo kale Allah ileen Alle yabsudu Alla waa fidiyaa arrisqa risqigii maalka adduunyo liman qof yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru Ilaahay waa ciriiriyaa calaa man yashaau min cibaadihi, waa macna qofkuu doono addoommadiisa kamidana waa ku ciriiriyaa, kowruu doonana Ilaahay waa u fidiyaa oo waa u waasiciyaa. Xikmad asaga uu og yahay waaye, ee kama tarjumaysa raalli ahaasho ee jacayl midna ka tarjumi mayso. Lowlaa an mana Allaahu, Ilaahay inuu galladaystay ma ahaateene, calaynaa korkeenna, la khasafa Alla waa nala goy lahay binaa annagaba waay. Way kaannahu wey waa yaabaahe, kaannahu liannahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan ileen alkaafiruuna gaalo. Argaala ma liibaanto, waa hoogtaaho waa ba'daa, annagaa sirayn, saas ay yidhaheen. Tilka daaru alaakhira, adduunyadii iyo inaysan waxba ahayn markii laga hadlay, aakhirana ay tahay ma'aalka iyo marjaca aadka u wanaagsan, janno iyo barwaaqana la helaayo, dadka mutay ayuu Ilaahay tilmaantooda noo sheegaa. Tilmaantaana iska fiiri. Tilka taas addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay, daartaas dambaysta oo jannada naciimkaa oo muqiimkaa waaye ee aan zuulaynin aan baaba'aynin yaale. Najcaluhaa waxaan u yeelaynaa ayuu Ilaah yidhi daartaas dambe ee aakhiraa liladiina kuwii laa yuriiduuna aanan doonaynin culuwan isla sarrayn, kibir isla kibraan, fil ardi dhulka dhexdiisa iskula sarreeyaan, iyo walaa fasaadan fasaadin, dhulka la fasaadiyo macaasi la yimaada aan jeclayn, kuwaas ayaan u yeelaynaa jannadii waay. Waalcaaqibatu ciribta dambe lilmuttaqiina dadka Alla ka cabsadaa iska leh. Allah marka wuxuu noo sheegaa daarta aakhira iyo nicmadeeda iyo barwaaqadeeda aan zuulaynin addoommadiisa mu'miniinta ee mutawaadiciinta ah ee tawaaduceeya, isduleeya, ee aanan kibrin, addoommadaas inuu siinayo ayuu Ilaahay noo sheegay, kuwaasoo aanan rabaynin culuwan fi lardi ay tarafucan calaa khalqillaahi wa tacaaduman calayhim wa tajaburan bihim waay, iskala sarreyn iyo iskala weynayn dadka, oo dadka aan xaqiraynin oon dadka aan iskala weynayn ee isku aaminsan inay dadkii lamid yihiin, makhluuqana ay lamid yihiin, marna aan isla saraynin oo kibir aan la imaanin. Kibirku muxuu yahay? Kibirku waa laba sifo: batrulxaqi, xaqa oo la diido, waqamdu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro. Dadka oo la xaqiro inaad ka fiican tahay la aamino, layskala sarreeyo, iyo xaqa oo la diido ayaa kibirka la yidhaahdaa. Kuwa saas aanan rabin oo dhulka aan fasaadinaynin, macaasidoo dhan dhulkay fasahaad u tahaye, kuwaasaa iskala aakhiro Ilahay, cid kale ma leh, dad kale arki maayaan. Tilka taas addaaru daarti waay, daarta alaakhiratu dambaysay. Najcaluhaa waxaan u yeelaynaa daartaa dambe oo aakhiro oo barwaaqada ee jannada helaay liladiina kuwii laa yuriiduuna aanan doonaynin culuwan isla sarrayn fil ardi dhulka dhexdiisa iskula sarreeyaan, kibir iyo midna aanan qabin, iyo walaa fasaadan fasaadna aan doonayn, xumaan iyo macaasi aan raalli ka ahayn oon jeclayn. Waalcaaqibatu ciribta dambe lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsadaa iskale. Ciribta dambe muttaqiinta ayay u sugnaatay, cidda Ilaahay ka baqda ayaa helaysa waay. Man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaada khayrun minhaa wax ka khayr badan wanaagaas. Ajarka Alla iyo abaalmarinta Alla ayaa xasanada addoonka ka khayr badan. Ilaahay waa u labalaabaa ciddii uu doono.
Maqaamulfadligii waaye. Man jaaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, hal wanaaga maalinka qiyaamo waaye, falahu wuxuu leeyahay khayrun minhaa, wax ka khayr badan wanaagga uu la yimid. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, aladiina kuwii camilu sayi'aati, xumaanta sameeyey, ilaa maa shaygii maahane kaanuu ay ahayn yacmaluun, inay camal falaayeen, waxay samaysteen uun bis. Maqaamulcadli waalfasli waaye, kala saarka iyo cadaaladii maqaamkeedii waay. Xumaan qofkii la yimaado xumaanta keliya lagu abaalmarinaa, loo laalaabi maayo. Wanaag qofkii la yimaado wanaagiisi ay mid ka khayr badan ayaa lagu abaalmarinaa. Man jaaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, wanaag, falahu waxaa u sugnaada khayrun, khayr oo minhaa wanaaggii ka khayr badan, wax ka khayr badan oo ka ajri badan ayaa loogu bedelaa. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, aladiina kuwii camiluu, camal fala, sayi'aati, xumaanyaalka lagu abaalmarin maayo, ilaa maa shaygii maahane kaanuu ay ahayn yacmaluuna, inay camal falaayeen. Ina aladii farada calayka alqur'aana, ina aladii allihi farada, farad yeelo, waajib yeeyay, calayka korkaaga, nabi Allow, alqur'aana, qur'aankii, laraaduka, allihii kuu celinaayo waay, ilaa macaadin, makaanu noqosho xaggeeda ayuu Ilaahay kuu celinaa. Qul, nabi Allow, rabbii, rabbigay ayaa aclamu og, man qofkii jaaa la yimid bilhudaa, hanuunki, waman iyo qofna Allah og huwa asaga fii dalaalin, baadi ku sugan, baadidoo mubiinin cad. Aayaddaana rasuulka ayaa lala hadlaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay marka mujeeda ayadoo la amraya risaaladii inuu gaarsiiyo dadkana, qur-aanka uu ku dul akhriyo una sheego in asaga la celinaayo. Laraaduka ilaa macaadin, celin makaanu naqasho ayuu kuu celinaa. Macaadkaas huwa yowmu alqiyaama, waa maalinka qiyaama layidhi. Wixii loo dirayo nebinimadaha, culayskii nebinimadana waa la weydiinaa. Waa kaa allihii marka kugu farad yeelay inaad dadka gaarsiiso qur'aankaani, qiyaamaha ayuu kuu celinaa waana ku weydiinaa hawaay. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Aayaddu waa sidaasay ahayd. Waa la weydiina macaadkii. Marka hadda waxaan ku fasirnay yowma alqiyaama. Waxaa kaloo lagu fasiraa macaadkii aljanna, waa sida Ibnu Cabaas ka sugnaatay. Allihii qur-aanka kugu farad yeelay wuxuu kuu celinaa meel loo noqdo jannadii ah ayaa kuu celinaa, qur'aankiina waa lagaa weydiinaa, sidaas waay. Waxaa kaloo macaadkii lagu fasiray ila Maka, ilaa Maka. Maka ayaa rabbigaa kuu celinaa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu ka hijrooday, intuusan Madiine gaarin ee dhex uu sii maraayo, meel dhaxa maraayo, aadna uu ugu hiloobay magaaladii Maka oo qalbiga ilaabta uga jeclaado meeshii uu ka dhashay ay tahay, ayaa Ilaahay aayaddan kusoo dejiyey. War allihii qur-aanka kugu soo dejiyey ayaa meeshii aad ku dhalatay oo macaad makaankii kuu soo celinaya, Maka waa kusoo laaban doontaa. Markaa mujeedaa sidaasaa aayadda loogu ballan qaaday, waana loo celiyo. Nebigu waa ku laabtay Mako. Hadda Maka fatxul Maka ayuu Maka tagay nebigu. Maka markuu furanayay ayaa gacantiisa lasoo geliyey magaaladii oo dhan. Fatxu Makaa loo celiyey, jannadii waa loo celinaa nebigu, qiyaamihii waa loo celinaa sidoo kale. Macaanidii oo dhan isdiidi maayaan, dhammaan waa is wada waafaqayaan. Makaa lagu celinaa waa jirtaa, tafsiirka Ibnu Cabaas ay ka sugan tahay. Sidoo kale waxaa markaa sugan in la yidhi waxaa sida Maka lagaaga soo saaroo kale ayaa meesha ku dhalata lagugu soo celinaa nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaa lagu celinaa waayo qiyaamihii ayaa lagu celinaa oo maalinka qiyaamaad imaanaysa, ama waxaa lagu celinaaba jannadii oo jannadii tagayso isla qiyaamadii iyadana ah. Dhammaan macaanidaasoo dhan waa wada saxiix. Qur-aanka allihii kugu soo dejiyey waa ku weydiinaa, qur-aankii waa lagaa waraysanaa. Wa ina aladii allihi farada calayka, korkaaga ku farad yeela, alqur'aana, qur'aankii inaad dadkii gaarsiiso, laraaduka, allihii ku celinaayo waa ilaa macaadin, noqosho, makaanu noqosho xaggeedu kuu celinaa oo qiyaamihii ama jannadii ama makaaba lagugu celinaa ah. Faqul nabi Allow, rabbii, rabbigay ayaa aclamu ku cilmi leh, man qofkii jaaa la yimaada bilhudaa, hanuun, iyo waman qofkii huwa asaga fii dalaalin, baadi ku sugan, baadidoo mubiinin cad. Ciddii dhunsanna Ilaahay waa ogyahay, waana ka abaalmarina. Ciddii hanuunsanoo hanuunkiisa ku dheganna Ilaahay waa ogyahay, waana ka abaalmarina. Aniga waxba ha iweydiinina waay. Ciddii ku khilaaftay oo ku beenaysa oo mushrikiinta ku dheha la leeyahay, rabbigay waa ogyahay ciddii hanuunsan anigay idinka, waana ogyahay, waana ciddii ciribta wanaagsan ay u ahaan doonto, waana ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala midda dhunsan. Marka Allahna kala saaraaye, hadda ha isku daalinina. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, nebi Allow, tarjuu inaad malaynayso intaan waxyiga lagugu soo dejin ka hor, ma rajaynaynin, ma filanaynin, ma malaynaynin, an yulqaa in lasoo ridaa ilayka xaggaaga alkitaabu, kitaabki, ilaa raxmatan, laakinse ulqiya ilayka alkitaabu yoo lagugu soo riday raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin marka nebi Allow, dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina, gaaladii. Allah subxaanahu wa tacaala marka nebigii ayuu haddana wuxuu xasuusinaa nicmadii Ilaahay uu galay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadoo dhan. Mar haddii nebiga Ilaahay usoo diray, waxaa la leeyahay maa kunta tadunnu, ma malaynaynin waxyiga intaan lagugu soo dejin ka hor, ma filayn mana malaynaynin in waxyi lagugu soo dejinayo, laakiin waxyiga waa lagugu soo dejiyey naxariis rabbiga xaggiisa ka timid darteed. Addoommada Alla loo naxariisanayo, adigana lagu naxariisanayo ayaa waxyigan Alle kugu soo dejiyey. Ee gaalada mid u kaalmeeya oo garayba gaashaan u naqda ha naqanin, ee khilaaf oo faaruq oo ka tag ayagi wa. Wamaa kunta, ma aadan.
Aadan ahayn, Nebi Allow, tarjuu inaad malaynayso. Tarjuudu maanta bimacnaa tadunnu waay. Ma malaynayn mana filaynin an yulqaa in la soo ridaa ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabki ilaa raxmatan, laakiinse istisnaa munqadic waay, laakiinse raxmatan ulqiya ilayka alkitaabu yaa lasoo riday, waa lagu waxyooday, raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed, naxariistoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin, Nebi Allow, dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalo, gaala mid u kaalmeeyo garab u naqday ha naqanin waay. Beri kala qaado, baraa'a ka qaado, kala tag waa ayagii adiga. Walaa yasudunnaka, walaa yasudunnaka, gaaladu yaysan kaa leexinin oo aysan kaa celinin can aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa xaggooda, bacda id waqti kadib unsilad lasoo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wadcu bari oo dadka ugu yeer, wadcu ugu yeer ilaa rabbika rabbiga intikaa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ka mid naqan min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yasudunnaka can aayaati illaah. Khitaabka nabigaa loo hayaa, annagayna noo jeedaa oo macnuhu noola dhacaa waaye. Marka waay ila nebigu waa macsuum ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay marka mukhaalafada ay ku khilaafeen iyo reebidda dadka ay jidka Alle ka reebayaan ha ku saamoobin, yaysan kaa leexin, dheg jalaq ha u siinin, dhinac ha u fiirin. Maxaa yeele Ilaahay ayaa kelimadiisa kor yeelaya, xoojinaya diinkiisii uu kuu soo dhiibay, wixii uu kula soo dirana diimaha kaloo dhan ka saramarin doona. Marka rabbiga cibaadadiisa dadka ugu yeer, keligii in la caabudo, mushrikiintana ha ka mid naqan. Sidaasaa ila leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay iska ilaali gaaladii yaysan diinkaagii kaa leexinin, oo marka ama xoolo lagu siiyo ama cagajugleyn lagu cagajugleeyo ama jaga lagu magacaabo ama si kale wax lagu sameeyo, waxaasi yaysan diinkaaga kaaga leexin. Walaa yasudunnaka, gaala yaysan kaa leexin, uusan kaa leexin, uusan kaa leexin can aayaatillahi, ilahay aayadihiisa xaggooda, bacda id waqti kadib unsilad ilayka adiga laguu soo dejiyey. Wadcu u yeer dadki ilaa rabbika rabbiga intikaa dadka ugu yeero, diinka Alle tawxiidkii ugu yeer. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela ha ka mid naqanin ayaa nabiga la yidhi. Walaa tadcu ha baryin, ha caabudin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah ha caabudin, ilaaho aakhara kale. Laa ilaaha mid la caabudo xaqun lagu caabudo ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay oo keliya maahane. Kullu shayin shay kastaba haalikun midka halaagsamaayo waay, waa baaba, ilaa wajhahu Ilaahay wejigiisii maahan. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay alxukmu xukunkii, wa ilayhi ilallah Ilaahay xaggiisaana turjacuuna la idin celinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay ilaah kale hala caabudin. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alle oo keliya ma ahane. Waa jiraan kuwo kaloo la caabudo, laakiin xaq laguma caabudo, baatila lagu caabuday. Ay laa taliiqu alcibaadatu ilaa lah, walaa tanbagi alilaahiyatu ilaa licadamatihi. Cibaado uma suubato Ilaahay maahane cid kale, ilaahnimana uma qalanto Ilaahay weyninkiisa maahane cid kale. Sidaasaa Ilaahay noo sheegaa. Allah wuxuuna leeyahay marka walaa tadcu ha baryin, ha tuugin, ha caabudin maca Allaahi Allah la jirkiisa ilaahan ilaaho aakhara kale. Adoo Ilaahay caabudaa ilaah kale hala caabudin. Shirki Ilaahay raalli kama aha. Ana aqna shurakaa yani shirki ayuu Ilaah yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi aniga waa ka deeqtoonahay in wax layla wadaagsado, shirka la ila galo. Qofkii aniga cid kale wax ila wadaajiyo, taraktuhu wa shirkahu, asagee shirkiisii waa ka taga, waa ka dhaqaajina. Waxa u tareen cidda uu ila caabudayay. Saasaa la leeyahay. Marka Ilaahay cidnaha ku lamaaninin, nebi Ilaahay soo dirsaday iyo malag Ilaahay loo dhoweeyey iyo weli saalixa midna Ilaahay ha ku lamaanin. Cibaadada keligii u khaalis yeel. Walaa tadcu ha caabudin, ha baryin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah kale ha baryin, ilaah aakhara kale. Laa ilaaha ilaah la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa Ilaahay oo keliya maahane. Laa ilaaha ilaa macbuuda mid la caabudo ma jiro bixaqin lagu caabudo ilaa huwa Alle oo keliya maahane. Bixaqin marka la yidhaha marka bibaatilin wixii lagu caabudi jiro o dhana meesha ka baxaayo. Kullu shayin shay kulligiis haalikun waa mid halaagsamay ilaa wajhahu Allah wejigiisii maahane. Ilaahay asagaa xayun baaqin ah, asagaa joogaayo waay. Khalaa'iqdu waa dhimanayaan, Allase ma dhinto waay. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, asaga un keliya maahane. Wailayhi turjacuuna, lahu lxukmu, lahu Ilahay wuxuu leeyahay alxukmu xukunkii, wailayhi ilallah Ilahay xaggiisaana turjacuuna la idin celina, Allahna u laabanaysaan. Aakhiru suurati Alqasas. Meeshaa darsigeena inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.